Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waa darsigii saddexaad ee ka mida silsilada Tarbiyat lusrati almuslima, qoyska muslimka in lagu tarbiyeeyo dhaqanka wanaagsan ee shareecadeenu la timid. Wuxuuna si gooniya khaas ugu yahay cunuga yar marka la tarbiyeynayo, maxaa la amraaya oo loo sheegaya, maxaase laga reebaya? Qofku inuu walad saalixa helaa waa nicmo aad u weyn oo qof kasta uu tamaninayo, sababtoo ah adduunkana birigiisu kugu anfacaya, aakhirana ducadiisa. Wuxuu ka mid yahay saddexdii nabigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Idaa maata bnu aadama inqataca camaluh." Bini aadamku hadduu dhinto camalkiisu waa go'aa, ilaa min halaatin, saddex arrimood oo ayagu aan go'in maahan. Saddexdaas waxaa ka mid a waladun saalixun yadcuu lahu, cunug wanaagsan oo usoo duceeya waalidka markay dhintaan ka gadaal: "Ilaahu aabbahay u naxariiso, Ilaahu hooyaday u naxariiso, Ilaahu waalidkaygii naarna ka ilaali, jannadaana ka waraabi." Marka waladka saalixahu waa nicmo cadiima. Dhinaca kaleeto, waladka inaad tarbiyado oo saalix uu noqdaa waa mas-uuliyad Ilaahay uu kala xisaabtamayo subxaanahu wa tacaala ciddii uu mas-uul uga dhigay. Haddaba su-aashu waxay tahay: calaa maada yurabba alwalad? Maxaa lagu tarbiyeynaya waladka oo loo sheegaya, loo dira, maxaase laga reebaya? Usuusha tarbiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay Suuratu Luqmaan. Wuxuu Ilahay nooga sheekayey subxaana wa tacaala nin xikmad badan oo magaciisa Luqmaan la yidhaahdo, oo Ilaahay uu xikmad siiyey. "Walaqad aataynaa Luqmaana alxikma." Luqmaan waxaan siinay xikmad, murti ayaan siinay. Haddana Ilahay wuxuu nooga sheegay subxaana wa tacaala ninkaas Ilaahay uu xikmada uu ku manaystay oo dadka axadkii uu ugu jeclaa waaninaya. Cunugii Ilaahay asaga ka soo gooyey ayuu waaninaya, oo wuxuu ku yidhi: "Yaa bunaya laa tushrik billah." Cunugayga yarkaahow, Ilaahay shirki ha u samaynin, oo cibaadada iyo xaqa uu goonida u leeyahay cid kale waxa ka siinoo Ilahay ha ugu dari. "Ina shirka la dulmun cadiim." Shirkigu waa dembi weyn, yani waa dembi aan Ilaahay dhaafin. "In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa." Dardaarankii faraha badnaa oo Luqmaan wiilkiisa u dardaarmay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: "Yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah, ina Allaha latiifun khabiir." Wiilkayga yarka ahu, tasarufka aad samaydo yarka hadduu yahay wax la eg mirta khardalka, khardalku waa mir aad u yar ee haddana dhagax sisib ah gudaha laga gelin, samaawaadka ha ku sugnaado ama ha ku sugnaado dhulka, ya'ti biha Allah, Ilaahay baa la imaanayo, keenaaya shaygaas qofku uu ama ku hadlay ama uu sameeyey ama ictiqaadiyey ee tasarufka ah. Wuxuu ku tarbiyeynayaa Ilaahay cadamadiisa, Ilaahay cilmigiisa, Ilaahay muraaqabadiisa, in cunugan Ilahay iska ilaaliyo, mar walba is yidhahdo: "Ilaahay waa kuu jeeda, Ilaahay waa ku maqlaaya, ee Ilahay ha caasin subxaana wa tacaala." Markuu caqiidadii uu ka dhisay, muraaqabadii Ilaahay uu dareensiiyey, Ilaahay cadamadiisa iyo xuquuqdiisa wax ka baray, cibaadaadkii badaniga ahaa, ayuu haddana u yimid: "Yaa bunaya aqim asalaax." Wiilkayga yarka u salaada og. "Waamur bilmacruuf." Wanaagga dadka far. "Wanha cani ilmunkar." Xumahan reeb. "Wasbir calaa maa asaabak." Marka aad xuma reebto waa la hubaa in dhib kaa soo gaaraye, ku sabar wax alla wixii ku asiiba. Dalika min cazmi alumuur. Arrimahaas waxay ka mid yihiin arrimaha waaweyn oo la ihtimaamiyo oo aan labalabadu geli karin. Haddana wuxuu usoo jeestay inuu akhlaaqdii wanaagsaneed baro, siduu addoommada Ilahay ula dhaqmi lahaa. Wuxuu yidhi: "Walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa, ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur." Waniyahu, dadka marka aad la dhaqmayd ha iska weynaysiin, geesgees ha u dayin, dhulka markaad ku soconaysa ha iskibrin. Ilahay ma jecla mid faan badan, mid muxuu ah mukhtaalo isqaadqaado, kibir badan ma jecla. "Waqsid fii mashika." Socodkaaga meel dhexaad u soco, sidii dadka muxuu ahaa aan danu ka dhicin oo lugba mar qaaday, sidii wax daalana ha u soconin, sidii wax balaaya cayrsanaya ha u socon, ee waxaad u socotaa sida qof hadaf leh oo hadafkiisii u socda, kibir uusa ku jirin. Codka ragga sideeda u soco, sidaasuu ku yidhi. "Waqdud min sawtika." Codkaaga hoos u dhigo, wax ka mida codkaaga soo laab. "Ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir." Codod inta la inkiro oo dhegtaadu maqasho ay la yaabto, wax ugu sii liito ugu xunay waa dameerka codkiisa. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam dardaaramada midka ugu muhiimsan waa midkii Cabdullahi ibn Cabaas uu sheegay oo markaas inan yar ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat." Wiilow, waxaan ku barayaa kalimaat muhim ah. "Ixfad Illaha yaxfadka." Ilaahay xifdi oo ilaali awaamirtiisa iyo nawaahidiisa, asaguna waa ku xifdinaya. Xifdi adduunya, mid aakhiraad helaysa. Markuu xifdiga Ilahay kala hadlay, haddana baahidiisa cidda uu ku xiraayuu bara. "Idaa sa'alta fas'al illaah." Markaad cid wax weydiisaydo, Ilahay weydiiso. "Waida istacanta fastacin billaah." Markaad cid kaalma ka dalbaydan, Ilahay kaalma ka dalb, waa kugu filan yahay. Wuxuu baray ummadda oo dhan inaysan waxna tari karin, waxna ka dhibi karin, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xiraadana Ilahay uu ku filan yahay. Wuxuu ku yidhi: "Waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak." Ummadoo dhan hadday is aruursadaan inay wax kugu taraan, kuguma tari karaan shay aan Alla kuu qorin. Shay Alla kuu qoray oo kaliya kugu tari karaan. Hadday is aruursadaan inay ku dhibaanna, kuguma dhibi karaan ilaa shay Ilahay markii hore kugu qadaray maahan. "Ruficat alaqlaam wajafat isuxuf." Marka saasaa qalinku ku angegay, waraaqihii Ilahay ugu talagalay maqaadiirta in lagu qorona saasaa lagu qoray. Haddaba khulaasadu waxay tahay, caruurka waxaa la amraya arrimaha soo socda. Kow, Caqiidada laga dhisaya, tawxiidka, xaqa Ilaahay la baraya, xaqa rasuulka la baraya sala Allahu alayhi wasalam. Ilaahay qalbigiisa inuu ku weynaada lagu tarbiyeynayo, Ilahay inuu iska ilaaliya lagu tarbiyeynayo. Waxaa lagu tarbiyeynaya alwalaa walbaraa, cidda uu soo dhaweysanayo, jeclaanayo, xigta ka dhiganayo, iyo cidda uu ka beri noqonayo, nabcaanayo. Ukhuwada diiniga, walaaltinimada dhabta ee Islaamku uu qiray ayaa la baraya. Waxaa jirta qiso cajiib leh. Caruur Carabi ah oo lagu tarbiyeeyey tawxiid iyo sunno ayaa ciddii inta la guurtay waxay la degeen waddan gaalo. Markaasay gaaladii inta soo dhaweysteen oo la yidhi qaxootiyaatiina meel la dejiyey ayaa ilmihiina iskuulladii loo diray. Markaasay gaaladii shaqadoodii qabsadeen oo waxaa loo sharaxay, macallinkii sharaxayay sayniska ayaa wuxuu bilaabay inuu yidhahdo labada shay haddii laysu geeyo waxaasaa ka dhasha, minus iyo plus istaabsi dabaa ka dhalana, biyo iyo dhulka oo la istaabsiyo geeda kasoo dhalanayo, nin iyo naaga isguursanaya cunuga ka dhex dhalanayo. Macnaha inuu baro wax walba waa asbaab laysu keenayo, Ilaah wax abuuraya ka sheeya ma jiro. Kabacdina wuxuu yidhi aniga inaan idin tusiyaan rabaa makhluuqaad fara badan oo aan abuuray. Hilibuu soo gaday, dhaluu ka buuxiyey, afkuu ka xiray, meel ciridu u dhigay. 4 beri 5 beri markay tiilay uu dhaladii soo qaaday, miiskii ardada horteedu ta saaray, uu haruubka ka qaaday. Markaasaa tixsiyaal badan ka soo daadeen batatataq. Markaasuu wuxuu yidhi intaas hadda anaa abuuray. Intii kale waa iska hogteen, goroday laalaabiyeen. Cunugii laakiin tawxiidka lagu tarbiyeeyey ayaa la hadlay oo yidhi teacher, adiga ma abuurtay? Ha, anaa abuuray. Haddaba tiradooda waa imisa? Madaxuu xogxogaysaa, tiradooda ma yaqaani. Imisaa dhadiga, imisaa lab ah, maxay cunaan, risiqooda ma taqaana, imisay jiri doonaan, goormay dhimanayaan? Su'aaluu weydiiyey. Markaasuu ma aqaan, maxay ogeysiiyey? Markaasuu alaa yaclamu man khalaq wa huwa latiifu alkhabiir. Allaha khabiirka xog ogaalka ah ee haddana abuuray makhluuqaadkiisa maan war u hayn? Wala inaadan waxba abuurin, meesha ka tag. In tawxiidka lagu tarbiyeeyo iyo shareecada Islaamka waxay difaac iyo wiqaayo uga tahay inxiraafka banaanka dhooban uu banaanka ugu tegi doono. Cunuga waxaa lagu tarbiyeynaya cibaadaadka badaniga sida salaada oo kaleeto. Nabigu waa ku yidhi sal alay slam markuu 7 maraayo cunuga salaada amra, markii uu 10 gaaran hadduu ka tago ku garaaca. Soomkaa lagu tarbiyeynaya sida saxaabadu ay samayn jireen, carruur yar yar intay soomiyaan oo marka gaajadu qabta ay ooyaan ayay waxay sii jireen cayaar ay ku madadaashaan inta qoraxdu ka dhacayso. Waxaa lagu tarbiyeynaya birul waalideyn, caruurkaanu inuu waalidkii sabab u ah adduunka inay yimaadaan uu baari u noqdo. Waxaa la baraya silatu larxaam, kani waa hooyada, tan waa eedada, tan waa habaryarta, tan waa abtiga, kan waa hebel, kani waa kaas. Qaraabadii la baraya lagu xiraaya si uu hadhowta qaraabadiisa u xiriiriyo. Waxaa la baraya cibaadaadka faraha badan ee shareecada Islaamku ay amartay. Sidoo kale cunuga waxaa lagu tarbiyeynayaa aadaabta akhlaaqda wanaagsan oo shareecada, xisnul jiwaar, deris wanaag. Cunug deriskiisa tuuriyeynayo oo aan oqoon xaq ay ku leeyihiin macno weyn ma laha. Waxaa la baraya sidqiga iyo runta, inuusan been carabkiisa ka ilaaliyo. Waxaa la barayaa sida uu labisan lahaa. Kaloo cunuga la barayaa wax shakhsiyadiisa iyo dad ahaantiisa kor usoo dhisa, maalan luqada oo kaleeto, luqa sax inuu ku hadlo oo laxniga iska ilaali kalaa la rabaa. Saxaabadu ilmahooda waa ku garaaci jireen markay luqada Carabiga qaldaan, waa garaaci jireen. Waxaa la barayaa adab xiwaar, dadka si uu ula hadli lahaa oo asagana loo qanci lahaa, isaguna dadka u qanci lahaa. Qof qaylo badan oo dadka xataa si loola hadlo aan aqoon tarbiya ma qabo qofkaas. Waxaa la baraya codkiisa inuu hoos u dhigo, sida hadda aan soo ogaanay, oo sida dameerka uusan faaq dhihin. Waxaa la barayaa inuu la saaxiibo dadka wan wanaagsan, ashraartana uu ka fogaado. Imaamu Axmed iyo Camar ibnu Qays Almulaa'i iyo salafkii rag badan oo ka mida ayaa waxay dhihi jireen: idaa ra'ayta shaaba awala maa yansha maca ahli sunnati waljamacati farju. Haddaad aragto cunuga yarka marka uu soo barbaarayo, soo korayo, isagoo ka dhex muuqda ahlu sunnaha ee la saaxiiba, rajayso, waa cunug khayr ka soo socde. Waidaa ra'aytahu maca ahli lbidaci fay'as minhu. Haddaad aragto ahlubidac isagoo la socdana, gacanta ka mayro, Ilaahay ha kaa sabar siiyo, wuxuu gala lama arkin. Fa ina shaaba calaa awali nushuu'ihi, cunuga yar hadba wuxuu noqdaa ciddii uu indhaha kusoo kala qaado tarbiyeyda. Aharkaas Ibaana ayaa Ibnu Bata kusoo saaray. Sidoo kale maxaa laga reebaya cunuga yarka? Wax laga reebo shirkiga ugu horeeya iyo wasaaisha shirkiga qofka gaarsiidaas, sidii haddee aan kusoo aragnay oo Ilahay Luqmaan uu nooga sheegay. Ilaa waa dembi aan qofka hadduu galo oo ku dhinto aan Ilahay u dhaafin, waa dembiga ugu shar badan. Bidacdaa laga ilaalinaya. Ee marka horeba haddaad gacanta u gelido cunugaaga qof ninka lada qasiidada bara, waagi horeeto baadiyahan joogna waxa la dhihi jiray ardayga waxaa la baraa cilmi iyo calmi. Wax la yidhaha calmiga waa Qur'aanka, isagoo laguma qaraabto, laakiin cilmigu waa mawlidka iyo qasaa'ida iyo madiixa iyo hadda uu ku celcelinayo caawa dhan oo uu xifdinayo. Qofkan macnihiisa ma yaqaan, waa loo meerinaya: biaalin waawtaadin waaqtaabin wukila waakhyaarin anjaabin kadalika budala. La barayaa dad lagu sheegaya inay yihiin awliyo oo adduunkan maamulo iyo magacyada ay kala leeyihiin oo iyo darajaadka ay kala joogaan la bara. Saasuu soo barbaaray oo shirkigii uu xididada qalajiyeen, rajo iyo caymamna ma laha. Cunuga waxaa laga reebaya alakhtaa fi cibaadaat, markuu cibaadada qaldo waa laga qabanaya. Cabdullahi ibnu Cabaas ayaa nabiga sala Allahu alay wasalam habeen la tukaday, markaasuu meel qaldan istaagay. Nabiga asoo salaadii ku jiro inta soo qabto soo wareejiyo meel saxan taagay. Waxaa kaloo cunuga laga celinayaa muxaramaadka, inuu xaaraam cuno, xaaraam wax ah cabo. In waxaa laga ilaalinaya jirkiisa cad naaru leedahay inuu ka dhasho. Hilib kasta oo bini aadamka jirkiisa ka mid a oo ku soo baxa wax uu cunay, cunto uu cunay iyo wuxuu cabay oo xaaraam ah, naara iskale, sida nabigu tilmaamay sala Allahu alay wasalam. Nabigu wuxuu arkay wiil yar oo awoo u yahay Xasan bin Cali la yidhahdo oo xaba timira oo ka mid sadaqadii uu inta soo qaato afka geliyo. Nabigu waa ka tufay, tuf tuf. Markaasuu yidhi: muwaada ogeyn inaan annaga sadaqada is xalaal noo ahayn haddaan nahay ahlu beytka?
Calooshiisa xaaraam inay gashaa laga ilaalinayo, maskaxdiisana afkaar xaaraam inay ka buuxsantaa laga ilaalinayo. Waxay dhihi jireen culammadu, calooshu hadday baahato baktiga cuntaa, maskaxdana haddii caqiide saxa iyo afkaar saliima aan laga buuxin, baktiga afkaarta ay aruursataa. Laga nahinayo, laga reebayo cunuga aadaabta islaamka uu amray ee wanaagga badan inuu qaldo. Nabigeena suban sala Allahu alayh wasalam, wiil Cumar ibnu Abi Salama la yidhaah oo xaaskiisu ay dhashay ayaa badar la cunayay. Marka wiilkii sheekeen wuxuu leeyahay, cuntada mar waxaan ka soo qaadanaa xeerada dhinaca aniga xigamaha, dhinaca kaleeto gacanteedu iska wareege, dhexdu mar ka soo qaadana. Nabigu aadaabtii cuntadu baray: yaa ghulaam samillah, wiilow horta bismillah marka cuntada bilaabayso, wakul biyamiinika, gacanta midig ku cun, wakul mimaa yaliika, dhinaca ku xigana ka cun. Siduu akhyaarta wax ula cuni lahay waa la baraa, sida sharcigu qabina waa la baraa. Wixii khilaafsan intaasna waa laga celinaya, waxaa lagu tarbiyanaya in laga celiyo khaladka ee waa cunug yar iska daaya la dhihma. Si xun hadduu u labisto, labis xun uu labisto, waa laga dhigaya. Waxaad arkaysaa ilmihii oo mara saliib ku sawiran yahay sita, mara cawradooda bannaan tahay sida sita oo aan lagu fiirsanay leeyahay ilma yar waa. Hadduu tinta usoo jarto si aan muslimiinta u jaran ee gaalada iyo fusaaqda u jartaan, waa laga celinaya. Haddii wiil isagoo ah uu xariir soo xirto, waa laga dhigaya. Iska aan muslimiintu xiran ama fusaaqdu ay xirtaan waa laga celinaya hadduu soo xirto. Ugu dambayn, shayga ugu khatarsan oo balaayadu ka dhacdo in laga celinaya waxa weeye alcaabta guryaha taale lagu cayaaro. Waxaa guryaha in badan yaalla kombuyuutaraa yaalla, laabtoobyaal yaalla, telefoonno iyo waaweyn ayaa yaalla, iPadyaa yaalla, dhala TV lera waxbaa yaalla. Waxyaalahaas in badan oo ka mida waxaa loo soo dhigaa ilmuhu ha ku mashquuleen. Aabihii guriga waa ka maqan yahay, ilma wax kama hayo. Hooyaduna cunug uurkana waa ku sidaa, araxdana waa ku sidaa, waa mashquul, jikaday ku jirtaa, badarkay karine, kanay qoodine. Hooyada macnale ee gurigeeda dhaqdaa waa mashquul. Cunuga kay sido ka weynaa iyo kii kasii weynaa kasii weynaa maara uma hayso. Waxay u qaadanaysaa guul inuu ka mashquulo oo kasii jeesto. Waxay ku farxaysaa markay aragta asagoo aamusan oon cidna la hadlayn oo meel fadhiya. Laakiin muxuu ku aamusay, maxaa ka dambeeya, laysma weydiin. Elektroniga dhexdiisa waxaa ka socda dagaal aan maskax hambaynayn oo aan jir iyo caafimaad reebayn oo aan qalbi iyo caqiida reebayn oo aan akhlaaq ka tegayn ee intaba damara. Barnaamijta ku jirta ee alcaabta, marka la yidhahdo alcaab wax lagu cayaaro, asalku wuxuu ahaa haddii wax shareecada ka hor imaanaya aysan ku jirin in qofku marmar ku madadaasho shay, asalku ibaaxu ahaa. Laakiin cayaar ka maran wax sharciga ka hor imaanaya hadda adduunka ku yaraadeen. Marka miihaal ahaan iyo tusaale ahaan, barnaamijta ku jirta waxaa ka mid a oo lagu cayaaro, ilmuhu ku cayaaraan, laba ciidan oo iska horjeedo dagaalamaysa. Qofkuna asagaa dooranayo ciidanka uu ka mid noqonayo, laba labisay wataan. Haddii aad doorato dowlad gaala ah ciidankeed, adaa guulaysanaysid, adaa adkaanaysid, qawiyaad noqonay. Haddaad doorato dowlad muslima carabiya magaciisina, qofka la jebinayo oo hasiimada ku dhacda waa adiga. Waxaa lasoo sawirayaa diyaarado dagaal oo qofku inta mid ka doorto uu meeshuu rabo garaaci karo. Maka iyo Madiino haddaad garaacdo, 100 nuqdo oo daraja lagu siinaa oo inaad guulaysatay tusinaysa. Haddaad garaacdo dowlad kaloo muslima, Ciraaq oo kaleeto ama ninka la yidhaahdo Urdun oo kaleeto, 50 daraja maalan lagu siinaa. Madiina haddaad garaacdo oo kaleeto oo diyaaradda intaad ku burburido, waxaa lagu siinaa 70 darajo kale. Dowlad gaalaha haddaad hal madfac ku dhifato, waxaa lagaa jaraa 100 darajo si aad hoos ugu dhacdo u nuxnuusto. Guushu marka waxay la jirtaa daa'iman inaad muslimka dhib gaarsiido. Mar waxaa cayaarahaas ka mid a waxaa la sawirayaa dadka dhulka ku nool iyo waxa cirka ku noola dagaalamaya. Dadka cirka dilka dhulka ku nool waa dadka ahlu khayrka ah. Cirka waxa ka dagaalamaya ahlu sharti, malaa'igta waxaa loo sawiraa quwa shiriira oo qarsoon. Markaasaa qoorta inta laysu galaa maanta dhan laysgaraaca. Cayaaraha qaar waxaa ku jira sixir. Sixirkiyaa wax fiican laga dhiga. Qofku mar wuxuu isu ekaysiinaa mas, wuxuu noqonaa xayawaan weyn, mar libaaxuu noqonaa, mar maroodiyuu noqonaa, mar gaariyuu isu bedela, mar wuxuu noqonaa caaro caaro, xayawaan orod dheer, mar haad iyo wuxuu isu bedelaa inuu noqdo gallayr. Sixirkaasuu qofku ku qancaa maanta o dhan la socda. Mararka gobol waxaa ku jirta waxyaala caqiidadii islaamka ka hor imaanayo oo nuuc kale ah. Mathalan, qofkan waa dhimana, markuu dhinto yaa soo noolaana, haddana waxbuu samaynaa, waxaas hadduu samayna waa soo noolaana. Maf tira ma laha. Waxyaalaha caqiidada lagu burburinayo meesha ku jira tira ma laha. Waxaa intaas sii dheer, qofku wuxuu ku noolaanaa khayaali. Adduunka uu joogo iyo aakhira waxa ka jira wax saddexaadu ku dhex noolaana oo uu meeshan ka bartay. Saxaabadii haddii lasoo qaado ama nebigii lasoo qaado ama lasoo qaado dadkii fiicfiicnaa, suurado uu meesha ka daawaday oo kartoona oo lagu qoslo oo waaweyn oo codad waaweyn loo isla hadlayo oo seef isla dhacaya laga dhiga. Saxaabadii lasoo qaado waxay saamayn ku leeyihin ma jiraan, sababta waa khayaali maskaxda uga jira. Waxaa lagu tarbiyanaya cunuga qof cudwaaniya, qofkan dil, kan dhiiggiisa daadi, magaaladan damir, hubkan qaado, bastooladan qaado, mid sii jeeda jeegada uga dhifo. Dagaal iyo inuu wax dilo iyo in la dilo maahane wax kale aan u samaysnayn. Cayaartii dhameed waxay noqotay qofkan in sharta lagu beero inuu dhiig xaaraama daadiyo maanta o dhan. Intaas waxaa sii dheer, qofka maskaxiyan waa u dhimanaya, caqligiisu waa isdhimaya, mujtamaca kale waa ka go'aya. Haddii kombyuutarka u shidan yahay ama cayaartaasi waa qosla, waa dhaqdhaqaaqa, cunto isii kuma le, inuu baahday ma oga, xanuun hadduu qabto inuu jirrada ma oga. Waxaan xusuustaa oon goobjoog u ahaa oon wax ka quraan saaray saddex cunug oo say qalabkaas u fiirsanayaan ku waashay. Kula hadli ma, haddaa wax weydiida kuu jawaabi ma, haddii la damiyo qalabka ku cayaara waa ooya, haddii loo shido waa qosla.
Cid kale u af yaqaana ma jirto. Luqada laa Soomaali ma yaqaan wala luqa kale ma yaqaano. Intaasaa mustaqbalkiisa kusoo dhammaa. Wax waalan ayuu noqday ood moodo in la cirbadeey. Hadduu taas ka badbaado, maskaxdiisa lagama yaabo inuu wax xifdiyo. Maskaxdii waa gubatay, indhihii waa yaraadeen. Waxaad arkaysaa cunug 5 sano jira oo ookiya loo soo qoray. Haddaba waxaan rabaa inaan idhaahdo intaasi waa miisaalo yaryar ee waxa meesha ka socdaa wax caadiya ma ahan. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala diinkeenna iyo dadkeenna inuu noo xifdiyo, adduunkeenna aakhiradana noo xifdiyo, gaalada iyo sharteedana uuna fahamsiiyo oo aan ka digtoonaano cadowga diineed ee meel walba dhooban. Wasali allahuma wasallim cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi.